Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada taariikhda madaxda Afrika oo toddobaad weliba maalinta Isniinta aad ka daawataan janalka Warar Cusub iyo weliba boggan Facebooka. Waa qaybtii 11aad. Waxaan maanta kaga hadli doonnaa sooyaalka madaxweynaha dalka Ruwanda, Paul Kagame. Waxa uu dhashay 23-kii Oktoobar sannadkii 1957-dii, waana madaxweynihii afaraad ee taariikhda Ruwanda. Waa siyaasi iyo dhaqaaliyahan aqoon fog u leh dhibaatooyinka uu soo maray dalka Ruwanda, waana shakhsiga isbeddelka u horseeday. Xafiiska madaxweynaha waxa uu kala wareegay Pasteur Bizimungu oo talada dalkaasi hayay intii u dhexaysay 19-kii Julaayo 1994-tii ilaa 23-kii Maaj sannadkii 2000. Bil kadib wakhtiga uu xafiiska baneeyey madaxweynihii saddexaad ee Ruwanda, waxaa xilka la wareegay Kagame 22-kii Abriil sannadkii 2000. Ruwanda waxaa soo maray taariikh madow kadib markii ay jilbaha isku dhigteen qabiilada loo yaqaano Hutu iyo Tutsi oo muddo dagaalamayay, waxaana la xasuuqay dad ka badan 800,000 oo qofood. Madaxweyne Paul Kagame waxa uu ka soo jeedaa qabiilka Tutsi oo ka mid ahaa qubadihii lagdamay ee ilaa maanta ku dhowaad nus milyanka qareen loo xilsaaray soo gebagabaynta dadkii dhibaatadaasi ku lugta lahaa. Waa dadka ka soo jeedee qabiilada loo yaqaano Hutu iyo Tutsi. Sannadkii 1979-kii ilaa 1994-tii waxa uu Paul Kagame ku jiray adeegga militariga Ruwanda. Waxa uu saaxiib dhow la yahay madaxweynaha dalka Uganda, Yoweri Museveni. Khibrado iyo tababaro ciidan ayuu ku qaatay gudaha dalka Uganda. Sidoo kale dowladda Burundi oo iyana ka tirsan qaaraddan Afrika waxa uu ka qaatay xirfado ciidan. 10-kii Juun 1989-kii waxa uu ku guursaday gudaha Uganda haweeneyda lagu magacaabo Jeannette Kagame oo ah marwada koowaad ee dalka Ruwanda. Waxa uu aabbo u yahay afar carruur oo kale ah Ivan Kagame, Ange Kagame, Ian Kagame iyo Brian Kagame. Paul Kagame waxa uu madaxweyne ku-xigeen u noqday madaxweynihii kursigan kaga horeeyey bishii Julaayo sannadkii 1994-tii. Waxa uu la kulmay xogayihii difaaca Maraykanka, William Perry. Ruwanda waxa uu ka saaray hay-adihii aan dooliga ahayn ee galay gudaha dalkaasi si ay ugu faa'iidaystaan dhibaatooyinkii xasradaha ka dhashay dagaalkii Hutu iyo Tutsi. Sababta waxa uu ku sheegay inaysan nafac u lahayn hay-adahaasi dadka iyo weliba dowladda Ruwanda. Xilligaas waxaa dalka Za'iir xeryo ka samaystay qaxooti ka qaxay colaaddii u dhexaysay Hutu iyo Tutsi ee maciin biday in naftooda ay kala baxsadaan Za'iirna ay aadaan. Paul waxa uu suuraddii militariga ee uu ku jiray laguna eedeeyey inay qayb ka ahaayeen dagaalka Hutu iyo Tutsi u rogay weji kale, isagoo iska mashquuliyey hay-adihii kala duwanaa ee danaha iyo ujeeddooyinka kala duwan ka lahaa dalka Ruwanda. Waxa uu diiwaan xusuuseed u sameeyey sida lagu xaliyey dagaaladii qabiilka oo xitaa sabab u noqday in ciidamo la geeyey dalka Ruwanda lagu dilo laguna dhaco. Safarro kala duwan oo uu kula kulmayo madaxda qaarkood ee saameynta leh ayuu bilaabay. Bishii Maaj sannadkii 2003-dii waxa uu Maraykanka kula kulmay madaxweynihii wakhtigaas ee George Walker Bush ama Bushkii yaraa. Sannadkii 2010-kii waxa uu qabtay doorasho uu ku guulaystay. Waxa uu iska muusay shakhsiyaad kula loolamay xilka madaxweynaha Ruwanda. Paul Kagame waxa uu qaaday wadda siyaasadeed ay mareen madax badan oo Afrikaan ah oo ah in uu isbeddel ku sameeyey dastuurka dalkaas, maadaama da'da uu jiro ay ka reebayso in doorasho kale uu galo. Waxa uu ceeriyey xubnihii gacanta ku hayay dastuurka. Waxa uu geystay guddi isaga u dhaga furan, islamarkaana sameeyey sidii uu rabay waa dhanka dastuurka. Sannadkii 2015-kii waxa uu codgeliyey wax ka beddelka guud ee dastuurka dalkaas, waxaana haa ku codeeyey 6.16 milyan oo ruux, waxaana celcelis boqoley ahaanay gaaraya dadkaasi amay ka dhigan yihiin 98%. Midowda Yurub, Maraykanka, hay-adaha sheegta inay u doodaan xuquuqda aadanaha iyo dhammaan dhinacyadii ku lugta lahaa dalka Ruwanda waxa ay ku kala qaybsameen tallaabada Ruwanda. Dhinacyadan ayaa qaarkood soo dhoweeyey, Halka garabka kalena ay ku tilmaameen xildheereysi sharci baalmarsan oo uu sameeyey madaxweynaha dalka Ruwanda. 4-tii Agoosto sanadkii 2017-kii wuxuu ku guulaystay Paul Kagame doorasho ka dhacday dalkaasi oo uu helay codadkii la dhiibtay 98.79%. Waxa uu sii xoojiyey loolankiisa siyaasadda. Waxa uu horumar u horseeday dalka Ruwanda, waxaana uu gaarsiiyey in lala simo ama lala barbardhigo dalalka hormaray sida Shiinaha, Singabuur, Thailand iyo kuwo kale. Bishii Juun sanadkii 2018-kii waxa uu la kulmay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Waxa ay udbeen xiriir wanaagsan oo dhex mara labadan dowladood, waa Ruushka iyo Ruwanda. Waxa uu hormariyey dhaqaalaha dalkaas. Sanadkii 2010-kii waxa uu furay goob lagu daawasho tago daanyeerka loo yaqaano gorilla oo laga helo dalka Ruwanda. Dhaqaalaha dalkaas ayaa kordhay sanadkaas marka lala barbardhigo sannadihii colaadda iyo kuwii ka agdhowaa. Sanadkiiba waxaa ku kordha dhaqaalaha dalka Ruwanda 8%. Taasi ayaa sahashay in dhanka wax soo saarka dadka ay xoogga saaraan. Kagame ayaa sawir ku galay beerta xayawaanaadka ee dalka Ruwanda, gaar ahaan tan lagu hayo daanyeerka loo yaqaano gorilla. Sawirkaas ayaa qabsaday warbaahinta iyo baraha bulshada, waxaana uu soo jiitay dalxiisayaal fara badan oo hadda Ruwanda taga. Waxa ay $30 milyan ku bixisay dowladdiisa in funaanadda kooxda kubadda cagta Ingiriiska ka dhisan ee Arsenal garabka looga buufiyo Visit Rwanda, oo macnaheedu yahay booqo ama tag Ruwanda. Ammaanka dadka booqashada u tago ayaa sare loo qaaday, waxaana laga howlgeliyey ciidamo booliis ah, waana tan keentay in ay booqdaan xubno kala duwan. Waxaana dhowaan tegey ciyaaryahanka daafaca dhexe ee kooxda Arsenal David Luiz oo isku sawiray beerta daanyeerada. Muddo kooban Ruwanda waxuu Kagame u horseeday inay gaarto heer sare. Waxaa bilaash ama lacag la'aan laga dhigay waxbarashada. Waxa ay dowladdu 17% ku bixisaa adeegyada caafimaadka in si bilaasha laga dhigo. Dowladda Ruwanda waxa ay muddo 8 sano ah ku qarash garaysay helista adeegyada caafimaadka lacag la'aanta ah qarash dhan ama lacag dhan 151.8 milyan oo dollarka Maraykanka. Paul Kagame waxa uu Maraykanka uu kula kulmay bishii Sebtembar sanadkii 2009-kii madaxweynihii hore ee Maraykanka wakhtigaas Barack Obama iyo aafadiisa Michelle Obama. Waa nin qish ka soo qaata dalalka uu tago, waxaana mar la weydiiyey sida uu horumarka uga horseeday dalka Ruwanda, isagoo sheegay in dadkiisa ay ku daysadaan Jamhuuriyadda dadka Shiinaha oo isku kalsoonaan muujiyey. Tallaabo weliba ha u qaado dadka Ruwanda, waxaa weli ku dabadhegan hay-adaha sheegta inay u doodaan xuquuqda aadanaha oo weli gocanaya dhibaatooyinkii ka dhashay colaaddii dhex martay Hutu iyo Tutsi. Paul Kagame xilka madaxweynaha dalka Ruwanda muddo intee leeg ayuu sii hayn doonaa? Bogga cusub ee horumarka ah ee ay ku tallaabsadeen dadka Ruwanda miyuu ka xiri doonaa murugadii laga dhaxlay Hutu iyo Tutsi? Da'diisu waa 62 jir. Waa hogaamiye isticmaala baraha xiriirka bulshada, waana meelaha ugu badan ee uu ka ishaafuluteeyo horumarada kala duwan ee lasoo dhigo baraha bulshada ama hadallada muhiimka u ah dalalka Afrika, kuwa Yurub iyo weliba dalalka kale ee dunidan horumarka tiigsaday. Guud ahaan qaybtii 11aad oo aad ka daawanayseen janalka Warar Cusub iyo weliba boggan Facebooka waa naga intaa. Waxaana ku qaadanay taariikhda madaxweynaha dalka Ruwanda Paul Kagame. Tan iyo qaybta 12aad Isniinta dambe haddii aan lidmo, nabadgelyo. Fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka haddii janalkan aad ku cusub tahay si aad u heshid warar, warbixinno, muuqaalo iyo dhacdooyinka degdega ah. Waad ku mahadsantihiin ku xidhnaashiyaha daawashada iyo la socodka janalkan.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.